Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Walaalayaal, waxaan rabaa dadka muslimiinta oo dhan inaan ka codsado ee ku nool State of Washington in ay ka qayb qaataan arrintan soo socota. Ahamiyad ballaaranna way inoo leedahay oo aada iyo aad bay muhim inoogu tahay. Wadamadanna waynu ku nool lahay, haddaan ku nool lahayna inaan xaqeenna helo waxay arrin aada iyo aada u muhima weeye. Waxaa jira, walaalayaal, sida ogsoon tihiin, ciidaha wadankan dadka muslimiinta ah waxaa walaalo Ilaahay khayr ha siiyaba waxay ka shaqaynayaan in dadku ay ciidooda fasax u noqdaan 3 maalmood, labada ciid mid walba 3 maalmood oo fasaxa inaad hesho ood la ciidaysato ilmahaaga iyo reerkaaga, ood jaanis u hesho in shaqadaadiina lagaa fasaxo, adigoo weliba ay kuu soconayso lacagtaadii ay kuu soconoon lagaa goynaynin, 3 maalmoodna aad hesho ee labadaa ciidood ee waaweyn mid walba. Rasuulka sala Allahu calayhi waali wasalam magaalada Madiine markuu yimid, waxaa jiray 2 maalmood oo dadkaasi ay ciid u yaqiineen ama ay ciyaari jireen. Rasuulku markuu ogaadayna wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu idinku bedelay laba ciidood oo raalli uu ka yahay. Haddaba ciiddu, ayuha alaxiba, waxay inoo leedahay muhiimad aada u weyn. Waxaa ka mid a waa shaciira min shacaa'ir alislaam, waa wax tusinaya isu soo baxa weyn iyo dadkaa fasaxa wada qaatay iyo ummadda muslimiinta isu imaanaysa. Islaamka muuqaalkiisii wuu ku imaanayaa. Waa midda labaad ee waxay noqonaysaa inaad jaanis aad u hesho ilmahaagii iyo reerkaagii inaad ka farxiso oo maalmaha aad la faraxdo. Haddii arrintu ay sidaas tahay, ahamiyaddaana inoo leedahay, waa inaynu ka qayb qaadanno oo codkeenna iyo qowlkeenna iyo hadalkeenna aan ku darno. Qof walbo awood u leh inuu ka qayb qaato arrintaas, inaad ka qayb qaadato waa lagama maarmaan, adigoo wacaya taleefanka 1-800-562-6000. Kadibna waxaad u sheegaysaa inaad ayidsan tahay ama ay ayidaan oy raacaan inay xoojiyaan ee codkoodana ay ku daraan labada gole ama labada biil oo kale ah ee golaha Senate-ka iyo golaha House-ka in ay u codeeyaan oo arrintaas iyadaa la ogolaado. Haddii ay dhacdo in arrintaas iyadaa la ogolaado, waxay noo noqon faa'iido aad iyo aad u badan. Dadka muslimiinta ana waa lagama maarmaan. Sidii hadda ka hor 2 bilood, 3 bilood ka hor aynu arrintii sii taagiya shaqaalaha airportka uga hadalay ee in loo kordhiyo qarashka iyo lacagta 15 looga dhigo, iyadoo ahayd ilaa iyo $10 ama $9 ay qaadan jireen. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ku guuleeya dad badan oo maanta shaqaalaha in arrintaas iyada ah ee laga ogolaado. Tanna waxaan rajaynaynaa in la ogolaado. Marka ku dar codkaaga, ha ka istaagin insha Allahu tacaala, ha ka daahin, sida ugu dhaqso badan codkaaga ku dar. Muslimiintu waxay u baahan yihiin dadka maanta inay codkaaga helaan si ay u helaan ciiddaas islaamka, inay si fiican u ciidaystaan oo ay u muujiyaan diintoodii insha Allahu tacaala. Ilmahaaga iyo reerkaagana aada u farxad geliso, shaqadaadiina adigoo xora lagaaga fasaxo, qarashkaagiina uu kugu socdo. Waa mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
عيد.